Asalaamu calaykum. 8 daqiiqa isii. Sanado wax aad ku guulaysan weysay oo frustration badan kugu abuuray, dabcan marar badanna intaad wax bilowday aad u joojisay, yaan 8-dan daqiiqa waxaan kugu tusinaa in aan kaa zuuliyo waxyaabo inta badan si maalinla ah aad u samayso. Haba u weynaato inaad gaajo isku disho, subax walba markaad soo kacdo inaad miisaanka korto, aadna moodo inaad guul ka keenayso. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa qaab fudud oo aad isbuuca koowaad, isbuuca labaad iyo isbuuca saddexaadba guulahaaga aad ku arki karto. Adi waxaa aaminsan tahay inaad miisaanka korto, miisaankaasna uu hoos u dhaco, keliya inaad guusha ku gaaraysid, laakiin waxaan ku tusin doonaa wax ka fudud oo guulahaaga kuu muujinayo, niyaddana aysan kaa jaweynin, waana wax baaritaano saxa lasoo mariyey. Haddaan ku horeysiiyana, gaajadu xal ma ahan. Dad badan oo idinka mida waan ogahay inaa isgaajaysiin yaad waxaad aaminsantihiin in ay madax ka tahay in miisaanka la rido. Faa'iidadan yar ee aad 2da bilood iyo 3da bilood ugu horeeya aad dareemaysid, wallaahi alcadiim, caafimaadkaaga ka jeewan tahay. Mar walba oo aad gaajo isku disho, metabolismkaaga wuu gaabin doonaa, bal crash ha ku dhici doonaa. Waxaan ogaataa metabolismka waa wadada keliya kuu fududeyn karta in jirkaaga energyga ama baruurta dhex fadhisa inta lasoo faqo banaanka loo soo saaro. Waa communicationka in baruurta lagaa rido iyo adiga idin dhexeeya waay. Hadday wax soo gaaraanna wax ku hagaagaya malahan. Gaajada badan ayadaa gaajo xambaarsan, macaan jeceele leedahay, craving tiro badan ay leedahay. Bil kadibna ama 2 bilood hadday noqoto, miisaanku wuu kaa istaagayaa. Taasina waxay kugu hogaamin doontaa inaa cuntada maalinba maalinta ka dambeysa aad ka sii yarayso, liannahu adiga waxaa aaminsan tahay in cuntadii ay tahay wax miisaanka kaa ridayo, maadaama bisha koowaad 5 kiila kaa dhacday, haddana aa yarayso, haddana aad sii yarayso, ilaa markii dambe sagxadda aad ka soo taabato. Kadibna inta badan maxaa dhaco? Waa niyaddaa kaa jaweyso, programka saasa uga dhex baxaysaa already. Labo, joogteynta inta badan ayaa dhaanta qofku inuu gaajo isku dilo. Fiiri, halka aad gaajo isku dili lahayd, soo gaajo xiiso uma qabtid. Waxaa la sameeyaa saddex waqtiyaa wax cuntaa, hal waqti ka tag. Haddaa halkaas waqti ka tagto, still wallahi gaajaa dareemaysaa, jirkaaga asaa is isticmaali doono. Labadan waqtina wax macquul ah oo jirkaaga nafaqa ka helayo cun. Hal waqtiyaa wax cuni kartaa haddaa rabtid. Waxaa jira wax la dhaho OMAD ama one meal a day. Subaxii oo dhan iska soon haddaa rabto, habeenkii laakiin cuntadaas halka waqti ka dambeyso ha noqoto cunto nafaqa leh, cunto jirkaaga wax kusoo kordhin karta ha noqoto. I know markaa hoos kasoo bilowdo miisaanka ma dhaqaaqaayo, isbedel badan ma jiro, adoo dhan waxaa u soconaysaa sida diidiinkii oo kaleete. Laakiin waxaa ogaataa, wallaahi alcadiim, isbedelka gadaalkaaga imaanayo waa isbedel caafimaad leh. Jir qurux badan yaad u tegaysaa markaa barnaamijkaaga dhammaysato. Qof dumar ah yaa isbuuc ka hor ila soo xiriirtay, 14 kiilo yaa 2 bil ka dhacday. Fiiri, 2 bil maaha, bil iyo bar. Mataqaana waxay ka cabanayso? Jirkeeda, ayada jirkeeda miraayadda markay hor istaagto isma fiirin karto sida uga halaabay darteed. I know qof walba oo 14 kiilo iska rido dabcan jirka ma ka halaabayo, waa dareemi karaa. Dadku isku jir ma ahan, dad baa jir adag leh, dadku genetically u kala duwan yihiin, isku nooc jirka uma shaqeeyo. Laakiin ani hal mida ku damaanad qaadaa, meelna iiga qor: miisaan aad degdeg ku rido degdegu kusoo noqonaa. Adigu waxaa ogaataa waxa aad hadda cunaysid nolosha inta ka dhiman ma cunaysid. Ma ahan wax noloshaadoo dhan aad daba taagnaanayso, maalinaa ka haraysaa. Maskaxdana wallaahi way kaa ismaadsantaa, way kaa caqli badantaa, meelay kugu dhegan tahay. Maalinkay noqotona miisaankaasoo dhan qaab emotional intay wax ku cunsiiso yuu jirka kusoo laabanaa. Maxaa isbedela marka? Maxaa faa'iide? Saddex, overtrainingka hala iska dhaafo. Fir, inaad 15 kilomitr maalinkii aad socoto, 5 maalmoodna aad gym ka tagto, maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Jimicsi 4 maalin ka badan iyo socod 15 kilomitr ah. Firi, intana badan mashquulaa nahay, jirkeena stresska uu xambaarsan yahaa ka badan stresskan kale aad ugu darayso. Ilmooleyaa tahay, dabcan caruur yaraa korinaysaa, maantao dhan mashquulaa tahay. Stresskaas jirkaas uu xambaarayo kuma xisaabsano. Keliya waxaa aragtaa miisaankan yaree ku saaran, sidii aad ku dejin lahayd unbaa kuu muuqato. Maya, saasaa samaynin. Waxa aad isticmaalayso waa lafahaaga.
Waa murqahaaga, waa dhacaanka jirkaaga ku jiro. Biro la isku xirxiray matid, mashiin maaha wax shaqeynaya meeshaan. Maalmaha qaar jirkaaga ha nasto. Maalmaha aad nasanaysid, haddaa rabto inaad dhaqaaqdo, cuntadaada isbuuclaha diyaari. NEAT-aa la dhahaa, non exercise activity thermogenesis. Jirkaaga still calories oo gubaa. Cuntada markaa karinaysid, alaabta markaa dhaqaysid, caruurta markaa la baashaalaysid, guriga markaa dhaqdhaqa, saacadaada xero ee maalinkaas intaa guriga hoola ka qabato. Kadib fiiri, intaasoo tallaabo adoo qaada arkaysaa, intaasoo calorie adoo guba arkaysaa. Inkastoo saacaddu anigu 100% aanan aaminsanayn, fake-geeda uu badan yahay, laakiin still NEAT-kaasaa kaga faa'iidaysanaysaa. Doraadya gabar waxay iiga soo qortay TikToka: "15 kilomitr kor socdaa, 5 maalmoodna gym-kan tagaa, wax miisaanana igama dhacay." Sidee uu kaaga dhacaa? Ii sheeg, sidoo kaaga dhacaa? Waxaa ogaataa, markaad 15 kilomitr maalin walba socdo, cadaadis badanaa jirkaaga saartay, stresska kugu badanaa, cortisolkaaga wuxuu noqonaa, muxuu ahay, active noqonaa. Cortisolka muxuu qabtaa? Waa hormoon stress ah. Wuxuu sameynaa murqahaagii wanaagsanaa. Firi, jirka aad soo haysto tamar kale uu isticmaalo yo, haddana wuxuu isku dayaa murqahaagii inuu intuu burburiyo, uu glycogen wax loo dhaho u bedelo, sokor intuu u bedelo, aad tamar ahaan u isticmaasho. Fiiri, waxa intaad kusoo tiir iyo tacbeelayso oo jirka aad ku ilaalinayso quruxdiisa yo, asagana wuxuu kaaga dhigaa wax yaroo sahlan oo tamar laga dhigto. Meesha uu baruurti ku keedsanays u gubi lahaa, baruurtiina ma dhaqaaqayso. 5 maalina gym aade, 15 kilomitraa socotaa, adiga waxaas leedahay wax weynaa samaynaysaa. Wax aad samaynayso male. Waana sababta keenaysa inuusanba miisaanka kaa dhicinba. Gym-ku 2 maalin, fiiri, 2 maalin haddaad strength training samayso, qof dumar haddaad tahay, ninka raggaa shan iyo lix wuu iska aadi karaa, wax dhiba male. 2 maalin haddaad strength training samayso oo biraha aad ku train garayso, 3 maalinne aad socod aan videogan video kaga soo horreeyay aan kaga soo hadla aad samayso, Jabaneeska lagu yaqaano, wallahi inaan been ku sheegaynin, week walbo natiijadaada way kuu muuqanee. Afar, in natiijadaada bis ay kuu muuqato, safarka dhanba uusan kuu muuqaninba. Fikradan marka ugu horeysa aan ka maqlay, waxaan ka maqlay nin ay dhahaan James Clear oo book Atomic Habits la dhaha qoray. Dadka aniga ila shaqeeyo dhanna nolosheeda wax badan ay ka bedeshay. Haddii musqusha miisaanka uu kuu dhex yaalo, maalin walbana aad korayso, waxaa ogaataa wax aanan niyajab ahayn miisaankaas kuguma soo kordhinayo. Jooji diirad saaridda miisaanka aad ku istaagaysid. Waxaa isbartaa, fiiri, ficilada maalinta aad samaynaysaa ka muhiimsan. Buug yar soo qaado, waxaad tirahdaa: "Saaka quraacda la iga raba ma cunay? Qadada la iga raba ma cunay? Cashada la iga raba ma cunay? Socod yar ma aaday? Gym-kii ma tagay?" Ficilka ku mashquul. Waxaan kale waxaa la dhahaa outcome goal la dhahaa. Waa goal Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa ku jiro, adi aanan gacanta kugu jirin. Hal su-aala ku weydiinaa: haddii maalin walbo waxa lagaa raba aad samayso, wadooyinkii lagaa rabay aad marto, miisaan makaa dhaca oo aadan miisaan ku istaagin? Ha, miisaanku kaa dhaca. Laakiin kawar haddii aad subax walba miisaanka ku istaagto, laakiin wadooyinkii iyo wixii laguu dira aadan sameynin, wax walbo caafimaadkaaga wax ka bedelayo, exerciseyadii lagaa rabay, cuntooyinkii haddii aadan sameynin, miisaan ma kaa dhacayo? Wax miisaana ma kaa dhacayo. Muhiimadu waa processka dailyga ah aad sameynaysid waay. Miisaankaa isku day 15kii marlin hal maalin kor. Aad soo maragtid wax marka aad aragtay aad ku faraxdo. War habeen maxaa iska kaa bedeli karaa? Habeen xataa waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu wax yar fiir. Habeenka markaad seexanaysid, cunto yaroo cusbo leh haddaa cunto, jirkaaga biyaa galaa, subax miisaanku kugu kordhaa. Imagine habeenkii markaad seexanaysid, stress yar leh hadduu ku qabto, subax miisaankaaga waa kordhaa. Adigana waxa keliya wax ku xukumaysa waa miisaankaas musqusha kuu dhex yaala. Qodobka shanaad, ha joojinin haddii hal maalin kaa khasaarto. Dad badanoo waxaa jira 100% jecel inay perfect noqdaan, 100% jecel inay wax walba ay u hagaagaan. Cilmi baarista inta badan waxay isku raacaan qof walba oo wax bilaaba, qof walba rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo, 4ta isbuuc iyo 3da isbuuc ugu horeysa waxyaabaha inta badan gadaal u dhiga waxaa ka mid a hal maalin ay wixii ka halaabeen. Hal maalin, firi, 100% wax la dhaha ma jira adduunkan. 80 waa 80kaas hadday kuu shaqeyso, 20 way ismari kartaa, wax dhiba ma lahan. Gurigaa lagaaga yeeri karaa oo cunto maanta martiqaada lagugu samayn karaa, caruurtaada cunto kugu khasbi karaan, familka iyo reerkaa laga yaabaa inay arrin leeyihiin aad soo fadhiisato, dabcan cunto la keeno, diet-aa ku jiro maa leedahay. Aamin, Halkaas maalin wallahi wuxuu kugu soo kordhinaya male, biyo bisuu jirkaaga ku kordhinaya. Haddaa xataa lacala aragto the next day inuu miisaanka kor u kacay, biyo waay. Baro isbedelada jirkaaga ku dhacaya. Waxaa jira wax la dhaho body recomp. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad dadaal badan bixiso, bil aad barnaamij ku jirto, 2 bil aad barnaamij ku jirto, haddana aad aragto inuusan wax isbedela dhiceynin, bal iska dhaafe inuu miisaanka kugu kordho. Body recomp waxaa la dhahaa jirkaaga mar walba oo aad program cusub gasho, programkaas diet ha noqdo, hadduu raba ha noqdo, exercise cusub aad soo kordhisa ha noqdo, jirka wuu isdhisaa. Isdhisidaas marka waxaa ka qayb galayso murqahagana inay dhismaan. Hadduu muruqii dhismo, fatkina uu meesha ka baxaayo, miisaankaaga laba waayo: ama meeshiisuu taagnaan karaa ama wuu kordhi karaa, because of muruqa wuu ka culusyaa mar walba fatkan aad ridaysid. Fatka biyo biyo waayo. Marka aad fatka rido, muruqana oo koro, dabcan miisaankaaga inuu kordhaa macquul ah. Laakiin hal midaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhexdaada see tahay isweydii, dhexdaada fiiri, miraayada tag, isbedelka kugu dhacaya fiiri. Dadka qaar waxay sameeyaan sawira waxay iska qaadaan isbuucii mar. Markaad sawir isbuucii mar iska qaadid oo 3 bil aad sawir iska qaadaysay, wallahi been kuu sheegaya, sawirka markaa saa u qabato, mobeelka aad badasho, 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 bedel walba qof cusub aa arkaysaa oo aadan horey u garanaynin. Isbedelka meeshaasaa laga fiiriyaa. Dhexdaada cabir, xarkahan dhexda ku cabir, meel ku qoro, isfiiri 15-ka beri dhexdaada maxaa iska bedelay. Waa meesha saxda uu miisaan dhimista ay ka dhacdo. Waa miisaan dhimistu geedkaas lagu istaagaya kama dhacdo. Geedkaas dhiiggaagu cabiraa, biyihii cabiraa, lafuhu cabiraa, madaxaagu cabiraa, timihii cabiraa, koofidaanu cabiraa. Sidoo kale dadka banaanka kaa jooga maxay ku leeyihiin? Dhegeysa bal hadalkooda. Dadka qaarna iska ilaala hadday rabaan khumaya oo ekaata iska kaa dhahayaan. Kama dambeyn marka, ma jiro qof 100% wax sixi karo. Adiguna robot matid, qof bini aadanaa tahay. Joogteynta xooga saar. Haddii gaarigan aad ka dhacdana dib ugu soo laabo. Oo walaalkaa ku Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.